Sanadkii 1975-kii waxaa soo baxaya filim aad u xiiso badnaa oo dadka badankiisii ay wada sugayeen.
Enemies often unrelenting.
Wuxuu ka hadlayaa askari ka tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, kaasoo ka cabanaya welwel, walaac joogto ah iyo hurdayari. Wuxuu ku jilayaa filimka in uu yahay askari dagaal ka soo laabtay, laakiin hadda ku shaqaysta tagsiilanimo. Filimku waxa uu dhanka kale kaa tusinayaa saamaynta dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Vietnam, raadadka taban ee uu ku reebay nolosha dad badan Maraykan ah oo isugu jira shacab iyo askarba. Wuxuu ahaa dagaal sababay malaayiin dhimasho, dhaawac iyo qaxootinimo oo Fietnaamiyiinta xaggooda ah. Washingtonna waxa uu u geystay khasaare aad u baaxad weyn oo naf, saanad militari iyo mid dhaqaalaba leh. Dagaalkaasi waxa ay dowladda Maraykanku ku weysay in ka badan 58,000 oo askari. Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee qarnigii 20aad intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Wuxuu dhex maray Maraykanka iyo shuuciyiinta Vietnam. Intii lagu jiray dagaalkaas iyo kadibba, Midoogii Soofiyed ee burburay iyo dowladda Maraykanka mid kasta waxa uu xusulduub ugu jiray sidii afkaartiisa iyo awoodihiisa uu ugu baahin lahaa dunida. Amerika waxa ay baahinaysay fikradda iyo mabda'a hantigoosadka, halka Midoogii Soofiyed uu fidinayay mabda'a hantiwadaagga iyo afkaarta shuuciyada. Laakiin dagaalkaas ay ku wada jireen hantigoosadka iyo hantiwadaagga si kasta waxa uu ahaa mid kuwii kale oo dhan ka duwan, maxaa yeelay ma jirin labada dhinacba mid si dhab ah ugu guulaystay. Mar kasta waxaa guulaysanayay dadkii dhulka lahaa, yacni hardanka labada dhinac mar walba waxa uu ka dhacayay waddamo kale. Waddamadaasi dadka iska leh halgankooda ayaana guulaysanayay. Vietnam waxa ay ka mid ahayd dalalkii ay ku loolameen Sofiyeetka iyo Maraykanka. Loolanka dowladahaasi waaweyn ayayna shacabka Fietnaamiyiintu dhibane u noqdeen. Fietnaamiyiintu waa dad dagaal ku soo jiray muddo 100 sannadood ahaa, weliba dowlado iyo xaalado kala duwan. Ka waran haddii ay u adkaysteen una dulqaateen dagaalka labada dowladood ee ugu quwadda weyn caalamka, Maraykan iyo Ruush, oo Sofiyeetku uu hogaaminayay? Labadaasi dowladood ee xoogga badan iyo kuwo kale oo isku dayeyba midkoodna kuma guulaysan in uu gumaysi kusii haysto Vietnam. Sheekada duulaankani waxa ay ku bilaabanaysaa soo gelitaankii dalkaasi ay soo gashay dowladda ugu caansan dhinaca gumaysiga taariikhda bini aadamka, ha noqoto xilligii qadiimka, xilligii casrigii hore iyo waqti xaadirkanba. Ma ahan Britain, laakiin waa dowladda Faransiiska. Sidaasi oo ay tahay, labada dowladoodba magacaasi iyo sifahaasi gumaystaha ku saabsan waanu siin karnaa. Si kastaba, sannadkii 1858-kii gumaystihii Faransiisku waxa uu diiradda saaray waddanka Vietnam, maxaa yeelay waa waddan juqraafi ahaan ku yaalla bar istaraatiiji ah oo dhaca koonfurta qaaradda Eshiya. Waa dal leh khayraad dabiici ah sida saliidda, dahabka, qalinka, maarta iyo macaadin kale. Sidoo kale waa dal hodan ku ah dhulbeereed carasan ah, gaar ahaanna ku wanaagsan beerashada bariiska. Faransiiska oo keliya maaha, dowladihii kale ee reer Yurub ayuu dalkaasi soo jiitay. Laakiin Faransiisku waxay istuseen haddii ay dalkaasi gacanta ku dhigaan in ay gebi ahaan isdaayeen faqri iyo saboolnimo. Markii ay gumaystayaashii reer Yurub kala qaybsanayeen waddamada caalamka, Faransiiska ayaa ku fara adeegay in la siiyo Vietnam. Sidaas ayuuna ku helay. Gumaystihii Faransiisku waxa uu dalkaasi ka geystay tacaddi aan xisaab lahayn. Fietnaamiyiintuna waxa ay la kulmeen xadgudub intii ay la kulmi lahaayeen dad ku hoos jira gumaysi manaxa ah. Waddanka iyo dadkiisaba waxaa la baday in ay wax la'aan ku noolaadaan, gaajo, shaqo la'aan, nolol xumo, waxbarasho la'aan iyo xaalado kale oo silic ah. Carruurta ka soo jeeda qoysaska dabaqadda hoose iyo kuwa dhexe waxbarashada waa laga xaaraantimeeyey. Keliya kuwa dabaqadda sare ayaa loo oggolaa. Dhibaatada dadkaasi lagu hayay qiyaas ma lahayn. Waa wax iska dabiici ah mar kasta oo meel dulmiga uu ku bato in ay soo baxaan dad ka gilgisha dulmiga iyo xadgudubka oo u dagaalama tirtiridiisa. Sidaas darteed waxaa soo ifbaxay kooxo muqaawamo ah oo gumaystaha iska caabinaya. Kooxahaasi waxa ay bilaabeen dagaalka loo yaqaano gurilaha.
Waa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah iyo in xaafadaha dhexdood iyo waddooyinka lagu dagaalamo, kadibna si fudud la isu qariyo. Gumaysigu waxa uu dalkaasi haystay ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Kooxihii muqaawamada ee u kacay xoreynta waddanka waxaa aasaasay oo hogaamiyena u ahaa nin lagu magacaabi jiray Ho Chi Minh. Ninkaasi waxa uu aaminsanaa mabda'a shuuciyada. Si uu halgankiisi u xoojiyo kooxihii hubaysnaa ka sokow, waxa uu dalka dibaddiisii ka yagleelay xisbi shuuci ah oo taageero ka helaya Midowgii Sofiyeed iyo dowladda Shiinaha. Markii dambena waxa uu xisbiga xaruntiisii dhexe usoo rari doonaa gudaha Vietnam. Iyada oo Vietnam ay ku hardamayaan gumaystihii Faransiiska iyo kuwa rumaysan mabda'a shuuciyada, ayaa waxaa sii kululaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkaasi labaad ee adduunka dowladihii horboodayay waxaa ka mid ahaa dowladda Faransiiska. Sidaas darteed culayskii Faransiiska ka haystay dagaalkaasi waxa uu sababay in ay gudaha Vietnam wax xogaa ku dabaacdo. Taasna waxa ay keentay in dowladda Jabaan ay soo gasho Vietnam si ay uga mid noqoto gumaystayaasha dalkaas. 22-kii Sebtembar sanadkii 1940-kii ciidamada Jabaan ayaa gudaha u galay Vietnam. Dagaalkiina waxa uu noqday mid saddex geesood ah: muqaawamada Vietnamiyiinta, Jabaan iyo Faransiiska. 5 sano kadib waxaa soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykankana waxa uu duqeeyey Jabaan 6-dii iyo 9-kii Agosto 1945-kii. Laba bam nuclear ah oo xaaladii Jabaan dhanka kale u rogay ayaa lagu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Jabaan halkaasi tabardari weyn ayaa kasoo wajahday, wayna sii xajin weysay deegaanadii ay ka joogtay Vietnam. Sidaas ayayna hardankii uga hartay. Dowladda Faransiiska dhankeeda, inkastoo uu waxyeeleeyey dagaalkii labaad ee adduunka, haddana weli waxa ay sii ahayd dowlad weyn oo xoog badan. Kooxaha muqaawamada Vietnamiyiinta ee kasoo horjeedayna waxay ahaayeen kuwo cadad ahaan iska yar, ciidanka tira ahaantiisii wax kala bar ku dhow ay gabdho iska yihiin, hubka ay haystaanna uu mid qadiim iska yahay. Laakiin waxa ay ku wanaagsanaayeen kuna horreeyeen dagaalka nooca ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Waxa ay aad u kala yaqaaneen dhulka lagu dagaalamayo, buurihiisa, hawdkiisa iyo godadkiisaba, maadaama ay yihiin dadka dalka u dhashay. Meesha keliya ee ay taageerada ka helayeenna waxa ay ahayd Midowgii Sofiyeed iyo Shiinaha oo hubka iyo tababarka ka caawin jiray, maadaama ay shuuciyada isla aaminsan yihiin. Xilligaasi Faransiisku waxa uu taageero ka helayay dowladda Maraykanka oo xusulduub ugu jirtay in ay Vietnam ka tirtirto mabda'a shuuciyada. Waxaanu dhihi karnaa dagaalka gumaystihii Faransiiska iyo muqaawamadii Vietnam ee xornimo u dirirka waxa uu ahaa mid si dadban ugu dhexeeyey dowladaha kala aaminsan hantigoosadka iyo hanti wadaagga. Xaaladdu waxa ay farakabax noqotay markii lasoo gaaray sanadkii 1950-kii, xilligaas oo ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ku duushay oo qabsatay Kuuriyada Koonfureed. Dabcan waanu ka warqabnaa ayaan filayaa in mabda ahaan ay labada Kuuriya kala taabacsan yihiin hanti wadaagga iyo hantigoosadka. Sidaas darteed dowladda Maraykanka waxaa soo wajahay walaac hor leh oo ah in dhulkii waddamada hantigoosadka ay isku ballaarinayaan dowladaha shuuciyada iyo hanti wadaagga aaminsan. Halkaas ayuu Maraykanku uga bilowday safar duulaan iyo dagaallo ay ka buuxaan oo qaaradda Aasiya uu ku tegayo. Wuxuu bilaabay in uu Kuuriyada Koonfureed ku dhiirigeliyo kuna taageero in ay dagaalanto. Colaadii la magac baxday dagaalkii Kuuriya ayaa qarxay sanadkii 1950-kii, wuxuuna socday muddo 3 sano ah, isaga oo joogsaday sanadkii 1953-kii. Dagaalkaas Kuuriya waxa uu daciifiyey taageeradii dowladda Maraykanku ay siinaysay dowladda Faransiiska oo Vietnam ku fara adeegaysay. Maadaama uu Maraykanku caawinayay Kuuriyada Koonfureed, wax badan ayuu ka mashquulay caawintii Faransiiska. Faransiiska waxaa ku kordhay cadaadiskii ka haystay gudaha Vietnam. Kooxihii jabhadaha ee gobonimo udirirka ayaa jahada uga dhumiyey dagaal dhuumaalaysi ah oo inta lagu dhufto laga dhaqaaqayo. Heer waxaa la gaarsiiyey in sarkaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay dagaalka Faransiiska uu gacantiisa isku dilo kadib markii xaaladda uu u adkaysan waayey. Ugu dambeynna May 1954-kii dowladda Faransiiska ayaa ciidamadeeda kala baxday waddanka Vietnam. Vietnamiyiintuna waxa ay dareemeen naacaw gobonimo iyo xorriyad ah. Dalka oo dhan gacan ku-hayntiisa waxaa la wareegay jabhadihii uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Ho Chi Minh. Dabaaldegyo, mashxarad, farxad iyo reynreyn ayaa dalka oo dhan haraysay. Laakiin ma waxay kula tahay in mushkiladdii Vietnam ay halkaasi kusoo gabgabowday? Maya.
Hadda iyo kow ka rog oo laba saar. Maraykanku ayay u ahaan weysay in Vietnam uu gacanta u galay xisbi taabacsan shuuciyada. Sidaasi darteed waxa uu istusay in aan arrinka halkaasi looga harin oo Vietnam mar kale la farageliyo. Maraykanku waxa uu raadiyey barta ay Vietnam ka nugushahay ee laga soo geli karo. Wax badan ayay daraaseeyeen. Ugu dambayn waxaa u soo baxday in bulshooyinka ku nool gobollada koonfurta ay ka janjeeraan shuuciyada oo ay suurtagal tahay in laga dhaadhiciyo afkaarta reer galbeedka. Sidoo kale waxaa jirtay in Midowgii Sofiyeed iyo dowladda Shiinaha ay ku jabeen dagaalkii labaad. Sidaasi darteed waxaa yaraaday taageeradii ay siin jireen kooxihii ka dagaalamayay Vietnam. Daraasadda kadib waxa Maraykanka uu kiciyey kooxihii koonfurta. Markii uu labada dhinac isku kiciyey ayuu haddana usoo bandhigay xalka arrintaasi lagu maarayn karo. Dabcan waa siyaasadda qaybi oo xukun. Wuxuu labadii dhinac ee waqooyiga iyo koonfurta isugu yeeray shir dib u heshiisiin ah, wuxuuna kusoo gebagabeeyey in labada dhinac ay ku heshiiyaan in ay laba dowladood kala dhistaan, waqooyi iyo koonfur. Waqooyigu in ay noqdaan dowlad shuuci ah, halka koonfurtuna ay noqonayso dowlad dimuqraadi ah. Sidii ayaana la isku raacay oo shirkii lagu soo gebagabeeyey. Waqooyiga waxaa madaxweyne u ahaa Ho Chi Minh, halka koonfurtuna uu madaxweyne u noqday nin lagu magacaabi jiray Ngo Dinh Diem. Muddo yar markii ay kasoo wareegtayba waxaa bilowday hardan xooggan oo labada dowladood ee koonfurta iyo waqooyiga Vietnam ah, kaasoo ku saabsanaa muranno dhinaca xadka iyo dhulballaarsi la xiriira. Maraykanku waxa uu taageerayay dowladda koonfurta, weliba waxa uu u diray ciidamo iyo saraakiil tababar siisa kuwa dowladda koonfurta. Dowladda waqooyi waxa ay dhanka koonfurta u dirtay wafdi wadahadal lasoo gala oo koonfurta ka dhaadhicinaya in ay dhulka ka saaraan ciidamada shisheeye, wax walbana si hoose oo isfaham uu ku jiro loo dhammeeyo. Dowladdii waqooyiga markii fariinteedii laga biyo diiday ayay ciidamo usoo dirtay koonfurta, kuwaasi oo weeraro ku qaaday saldhigyadii ciidamada dowladda koonfurta iyo kuwii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda Maraykanku waxa ay isu soo hordhigtay laba ikhtiyaar midkood: in ay Vietnam ciidamadeeda kala baxdo iyo in ay si buuxda ula dagaalanto dowladda waqooyiga oo ay tirtirto gebigeedba. Waxayna qaadatay go'aankeeda labaad ee ah in ay ciidamo iyo hub xoogan usoo doobasho Vietnam oo ay dagaalka si muuqda usoo gasho. Dagaalkii ayaa qarxay. Ciidamadii koonfurta oo ay taageerayaan kuwa Maraykanka oo dhinaca iyo kuwii waqooyiga oo ay taageerayaan Sofiyeetka iyo Shiinaha oo dhinaca kale ah ayaa isfara saaray. Meel kastoo lagu dagaalamay waxaa ku gacan sarreeyey oo khasaaruhuna uu ku yaraa kuwii waqooyiga. Maraykanku sidii uu rabay wax uma dhicin. Waxaaba ugu sii darsamay masiibadii ku saabsanayd dilkii madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy oo la khaarijiyey 22-kii Nofembar sanadkii 1963-kii. John F Kennedy markii la dilay waxaa xilkii qabtay ku-xigeenkiisii Lyndon B Johnson, kaasoo doonayay in uu muujiyo dardar xooggan si uu wax uun u dheeraado madaxweynayaashii isaga ka horreeyey. Dagaalkii marka hore ay Maraykanku ku dabagambanayeen ciidamada koonfurta, wuxuu markan qorsheeyey madaxweynuhu mid ay toos keligood u weerar qaadaan, laakiin waxaa qasab ku ahayd si uu oggolaansho uga helo golaha Koongareeska inuu marka hore marmarsiiyo maangal ah u helo duulaanka. Wuxuu raadiyey sabab macquul ah oo uu la shirtegi karo. 2-dii bishii Agosto sanadkii 1964-kii, ciidamo ka tirsan dowladda waqooyiga ee Vietnam ayaa lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen oo gubeen markab dagaal oo uu Maraykanku lahaa, kaasoo ilaalo ka hayay gacanka Tungi ee biyaha Vietnam. Dhacdadaasi waxa ay fursad dahabi ah u ahayd madaxweynihii sii hayay jagada Maraykanka Lyndon B Johnson ee raadinayay sharciyad uu ku weeraro Vietnamta waqooyi. Koongareeska Maraykanka ayuu hordhigay qorshihiisii dagaalka, iyaguna waxa ay siiyeen codka oggolaanshaha. Sidaas ayayna Maraykanku ku bilaabeen weerar ay ku qaadeen Vietnamta waqooyi. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu adkaa, ugu kululaa ee caalamka ka dhaca intii lagu jiray qarnigii 20aad. Labada dhinacba si aad u daran ayay isugu riiqmeen. Maraykanka oo ahaa kuwii dhoofka ku tegay halkaas, waxaa dagaalka uga baxay wax walba oo ay ka mid yihiin naf, hanti iyo saanad. Heer waxaa la gaarsiiyey Maraykanku in ay bilaabaan askarayn qasab ah, dad shacab ah in xoog ciidamada loogu daro oo Vietnam loo qaado. Labada dhinacba waa laisku daalay. In kasta oo Vietnaamiyiintu mar kasta ay ahaayeen kuwo dalkoodii jooga, waxa ay u dagaalamayaanna yaqaana.
Waa dhulkooda iyo sharaftooda oo ay xaq u leeyihiin in ay difaacdaan. Ciidan kasta oo uu Maraykanku u daabulo Vietnam, natiijadoodu waxay ahayd geeri. Dagaalyahanada Vietnaamiyiintu waxay adeegsanayeen godad qarsoodi ah iyo magaalooyin dhulka hoostooda laga hirgeliyey oo dadka ay uga gaashaamanayeen duqaymaha. Culayska Maraykanka ka haystay dagaalkii Vietnam waxaa laga dareemay gudaha Maraykanka. Shacabkii Maraykanku waxa ay bilaabeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in dagaalka Vietnam la joojiyo oo ciidamada laga soo celiyo halkaas. Sidaas oo ay tahay, dowladda Maraykanku way kusii adkaysatay, waxayna taageero ka raadisay waddamada xulafada la ahaa oo ay ciidamo ka dalbatay. Faransiiska, Kanada iyo dowlado kale ayaa boqolaal kun oo askar ah iyo hubkoodii ugu deeqay, laakiin guuldaradii Maraykanka ku socotay waxba kama bedelin caawintaas. Qaabka dagaalka ee dagaalyahanada Vietnaamiyiinta waxa uu ahaa mid aad loogu wareero. Ciidan dhan oo saldhig soo weeraray ayaa markii uu dagaalku wakhti kooban socdo ay ciidamadii oo dhan hal mar qarsoomayaan, meel ay galeen iyo meel ay ka baxeenna la weynayaa. Dhimashadu waxay aad ugu badnayd ciidamadii shisheeye ee soo duulay. Xaalkii oo sidaasi u murugsan ayaa lasoo gaaray sanadkii 1968-kii oo ku ekaa xilligii uu xilka hayn lahaa Lyndon B Johnson oo Maraykanka dagaalka geliyey. Maadaama uu wax badan ku fashilmay, taageeradii gudaha Maraykanka looga hayeyna ay hoos u dhacday, waxa uu go'aansaday in uusan dib dambe isu soo sharrixin, siyaasaddana uu halkaasi uga haro. Ciidamadii Maraykanka ee joogay gudaha Vietnam waxaa isugu darsamay waxyeeladii dagaalka iyo niyad jab uga yimid dhanka Maraykanka. Kuwii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay maahee, waxaa jiray askar fara badan oo Vietnam laga soo daabulay ayaga oo dagaalka ka qaaday xanuuno nafsi ah, welwel, walaac, argagax iyo waali. Waa wixii uu ka hadlayay filimka aanu qisadiisii si hordhac ah ugu soo qaadanay bilowga warbixintan. Doorashadii ka dhacday wakhtigaasi dalka Maraykanka waxaa ku soo baxay Richard Nixon oo noqday madaxweynihii bedelay Johnson. Madaxweynahan cusub waxa uu siyaasad ahaan istusay in dagaalka Vietnam aanu ahayn wax lagu sii mashquuli karo, sidoo kalena guuldarro mooye aan in yar oo libin ah laga keeni karin. Si askarta intii soo hartay loo badbaadiyo, sanadkii 1969-kii waxa uu qaatay go'aan ahaa in dib loo soo celiyo ciidamada, dagaalkana halkaasi lagu joojiyo. Vietnamna shuuciyad bis maahee, xitaa wixii kaloo mabda ah oo ay doonto ay ku dhaqanto. Sidaas ayay ciidamadii shisheeye uga baxeen dhulkii Vietnam, waxaana isugu soo haray ciidamadii koonfurta oo aad u tiro iyo tabar yaraa iyo kuwii waqooyiga oo aad u carcar badnaa. Sannado kooban gudahood waxaa dhulka oo dhan la wareegay kuwii waqooyiga. Sanadkii 1976-kii waxaa lagu dhawaaqay dowladda Jamhuuriyadda Hantiwadaagga ee Vietnam, waxaana halkaasi laga saaray wixii loogu yeeri jiray Vietnamta Waqooyi iyo Vietnamta Koonfureed. Dal mid ah iyo bulsho midaysan ayuuna talada u qabtay hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Ho Chi Minh. Calanka qaranka Vietnam ayaa laga taagay bartamaha caasimadda, waxaana la macsalaameeyey dagaal hal qarni ka badan ka socday dalkaas. Neecaaw xornimo dhab ah ayaana u babatay Vietnaamiyiinta. Laakiin mid ogow, ma ahayn xorriyad iyo gobonimo ay ku heleen baryo iyo wadaxaajood. Maxay kula tahay adiga? Bal nala wadaag aragtidaada adigoo mahadsan.